Oo adeerow haddii tuulo kastiyo degmo kasta lagaga kaco, waan idhahdo waryaaya shaqo yeesha. Hadda maalin dhawood kuwa badda gelaya Soomaaliya way Xarardheeragta lagu qabtay, maxay ahayd Hobyo, soo ma hayn? Way wada farxanayaan nimanku, way farxanayaan. Xildhibaanada federaalka, kuwa stateka, gabdhaha, dhallinyarada, wiilasha, bahda saxaafadda, oo runtii aanan hilmaami doonin in lee mahad celiyana aan codsana nimanka dhallinyarada ahee wariyaasha. Hadda ka hor bilowgii howlgalkan ninkan hadda hortayda taagan iyo qaar kaleba waa ku dhaawacmeen, kuwana waa ku dhinteen, waa ku weyne. Ilaa maalintaa hadda ka dhexaysa way nagula jireen howlgalka, doorkay nagula jireen. Aniga waxaan idin leenahay, annagu idiin abaalgudin mayne, laakiin waa idin xasuusnaanaynaa haddii Alla idin Ilaahay baa idiin abaalgudi kara. Taa haddaan intaa uga gudbo, waxaan rabaa si kooban inaan u sheego Shabaab waxa la yidhaahdo. Shabaab marka culimadu ay hadlayso, wax kasta oo muslimiinta faa'iido u leh waa xalaal, wax kasta oo dadka muslimiinta dhib ku ahna oo dhibaataynayaana xaaraan wa. Shabaabka kaalintay ku jiraa marka? Kaalin dadka dhibaataynaysu ku jiraa. Ilaahay baan ugu dhowaanayaa lagu yidhi inta la dilay 700 oo qof, inta masaakiin qoorta laga shalay oday nala hadlaya halkaa markaan tagnay meesha la yidhaahdo Moraari baa wuxuu yidhi halkay nagu fayleenu hadda ka hor dad bay dileen ku yidhi, waxbay dhaceen, waxbay qarribeen. Kabacdi waxayna yidhaheen kulaha waryaaya waxa aan samaynayn diin baan ka wadnaa, wax diidi karaana ma jiraan. War weligii miyaa waxaasoo kala aragtee? Dad baa la dilayaa oo si sharci aan loo marin, sifa sharci aan loo marin, ummad baa xoola laga qaadanaya. Gabadha intaa la yidhahdo waxa waan baraynaa soo kaxee soo ken ayaa maalin dambe la weynayaa gabadha. War gabadha xaggee marta? Nin baaba haystaba oo sidee camal aabaheed magaaladu joogaa, kumuu dirin asagu oo maxay tahay baddaa ha isku gelin baa ka bax baddaa. Waxaasoo dhan diinaan ka wadnaa ha yidhahdeen. Ad weligaa miyaad aragto waxaasoo kale? Shabaab horta waa kaasaa. Xaggee diinta islaamka uga qoran tahay fusqi iyo xumaan iyo wax intaa la eg inay waari karaan? Meelay diinta uga qoran tahay ma jirto, ma waari karaan. In lagu dhiridon bay u baahan tahay, no gacan adag in lagu dhufto intaasay u baahan tahay. Dadka Soomaaliyeed waa cadad laysku daray. Maxay ahayd mahmaadii? 1000 qof baa la soo dareeriyaa, markaasaa la waraa si laysu garto madaxa xarig ha lagu xirto. Mid baa yidhi yaa dadkanoo bini aadana la gaara madaxooda xarig, war aduu kaa ku soo xiraa leh, iska daa kuwa kale. Hadda marka Shabaab la yidhahdo waxaa suuragala dadku yidhahdaan Shabaab dee wuu badan yahay, see loo laynayaa? Ma badnaa, Soomaali baa ka badan. Aduu mid un dil ama labo oo isku dhammaatay. Ko yaa qof kastoo Soomaaliya inta hortiisa u dhaqaaqo xabad ha dilano oo isku dhamaatay mogtaadi. Eeg dhinaca kale marka laga eego, kulamaa Shabaab la afjiri waayo khasaaraha Soomaaliya waa badanaya. Soo adduunka resources soomaha in wax lagu xisaabtamo soo maaha. Haddaan horay u afjiri weyno khasaareen waa badanaya. Soo qaado halkan Villa Rose xalay miya mise habeen hore ayaa la galay, dad baa ku dhintay sooma. Kulamaa Shabaab nala sii joogo khasaarehen waa badanaya, kulamaa aan Shabaab dedejinnana khasaarehen waa yaraanaya. Soomaalida horta waa inay saa u fahamto. Waxaan ay dhigaashanayaan ay u kaadsanayaan faraqa ku sitaan waa shiddo in barqa loo bareeraa la qaatay, oo sababtu tahay fiiri waxaa la samayn karaa haddii Muqdisho lagaga kaco oo ka soo bilow koonfurta gobolka Gadaa u xiga sooma, barina waxaa u xiga meesha ku jiraan buuraha Goolista ee ka soko ee Puntland. Oo adeerow haddii tuulo kastiyo degmo kasta lagaga kaco, waan idhahdo waryaaya shaqo yeesha.
Hadda maalin dhawood kuwa badda gelaya Soomaaliya way Xarardheeragta lagu qabtay, maxay ahayd, Hobyo, soo ma hayn? Way wada farxanayaan nimanku, way farxanayaan. Soomaaliyey, laba un baa mid la noqon doonaa. Qof kastoo Soomaaliya ama degme ha joogo ama gobol ha joogo ama rijin ka hooseeya ha jooge, Soomaaliya waa laba nooc. Marka sidaanoo kale xaadso eeg, xilligii xorriyadda Soomaaliya ay raadinaysay SYL iyo dhallinyaradii la shaqaynaysay iyo kulli, marka taariikhdu aad gadaal u eegto, waxay ahaayeen sidanoo kaley dhibsadeen, problem jiray dhibsadeen. Wakhti koobanaana Ilaahay culays uga dulqaada, soo maha? Gabigii muxuu ahaa, Caliluux miyuu ahaa? Kacee dhidibka rida, waa intoo dhimaba weydaane. Yaa war dhidibka rida Soomaaliyey, ku kaca nimanka, tuulo kasta ha lagaga kaco, ha layska celiyo, waa layska celin karaa. Soo kuwaa baqanaya, anuu magantaalaa naga dhaca. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ama boliis ha noqdo ama militari ha noqdo, magacuu doono ha watee, ciidanka Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa military iyo military sato, jabhadaha military sato waay. Waxaanu haysanaan isku barakaysannay, waanu iibaansannay, Ilaahayna waa noogu kaalmay. War Ilaahay baan idiin kaalmaynaye, shabaab ha lagu dhiirado, shabaab ha lagu dhiirado. Haddii lagu dhiirado, waa meeshaan ka lahaa kacee dhidibka rida, waa intoo dhimaba weydaan. War waa intaasoo aad ninkoo dhiman aad ka sheekaysaane, dhidibka rida oo nimankan iska dulqaada. Anuu Soomaali intaas umaan dhihi lahaa. Dhallinyarada gogashaan iyo qadada iyo munaasabaddan soo qalqaali soo samaysana, adeer, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, in badan aad mahadsantihiin, waana ixtiraamteen, aadaan idinku mahad celinaynaa. Xildhibaanada dhinacayga fadhiyana waxaan leeyahay marti maahidiina, gurigiinni baad joogtaan.